Badan dad ballan la galay, siyaasad la galay, anoo og in meeshaas inaanan ku guuleysanayn, laakiin shakhsiyaddeeda inay iisoo harto. Waa meesha aan ka dhaho marar badan, siyaasadda iyo qofnimadaada yaysan iska kaa raacin, qofnimadaada ha ku harto ma ogi.
Xilligii ay Soomaaliya Al-Itixaad Al-Islaami ka hirgashay ee ay xoogga lahayd ee ay Gedo meelo ka mida maamulisay ee ay Qow iyo Boosax saldhig military ku lahayd, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Su-aasha xoogaa sidaa u dhigaysa khalad yar baa ku jira. Xilligii ay isfaafinayeen ma ka mid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay, mise itixaad ma ka mid noqotay? Laba su-aalood bay kala tahay. Marka taa ay weydiinaysa ma
Itixaad ma ka mid? Su-aasha hore macaskaraadka waad ka soo gudubnay. Waxaan ku weydiiyey, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Al-Itixaad Alislaami waxaa ka guda weyn salafi. Horta manhajka salafiga ah waan ku barbaaray, waan ku koray, tarbiyadeydii qayb ka mida waaye. Kutubadii u horreysay oon akhristay ayagay ahaayeen. Waa aniga waa aniga hadaaya ku yidhi markaan caqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan caqliyeystay.
Ii soo sheegtay ilaa Yemen
Marka ururka Al-Itixaad Alislaami wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa ee dalka jiray. Jiilkii dhallinyarada ahaa ee markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururadii islaamiga ahaa ama xeer bay u noqdeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Alislaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqotay?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen. Waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, bikitaab wa sunna ay aadeen? Ma ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuri. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadooda markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiyiinta. Markaas aduu meel dhexaa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, Ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheeda waxa weeye, Ictisaam ma ka mid tahay maanta mise ka mid tahay?
Hadda su-aasha maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa Ictisaam noqday.
Marka ma waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid.
Fahad hiwaayadiisu waa maxay?
Hiwaayadeeda waa akhris, inaan wax akhriyo, inaan wax barto, mar walbana serious ahaado.
Mar walba
Serious inaan ahaado, mar walba jaad baan ahay nolosheeda o dhan. Marka wax badan oo dadku ay ku mashquulaan mana jecli, mana ku mashquulo.
Heesaa ma dhegeystaa?
Maya, ma dhegeysto.
Banooniga ma ciyaartaa?
Mana banooni mana cayaarin weligay allahay.
Weliga banooni maa taaban?
Weligay ma cayaarin. Ma dee jid anaa marayo lugta ku dhufta ma garanayo, laakiin banooni uma Labisanin, ma daawanin, weligay ma daawanin, shaleemana weligay ma gelin.
Laakiin ma soo bisidin? Markaad rabto inaad jaanis haysatid oo nasatid intii siyaasadda aad ku jirtay, maxaa ku nasataa?
Waxbaan akhriyaa, ama buug baan akhriyaa ama artikalaan akhriyaa, waxbaan akhriyaa. Waxaan ugu jeclaa aan ku raaxaysto waa akhris.
Bugta aad akhridid kuwa ka hadlaya hogaaminta siyaasadda yaa kasoo dheegataa?
Waxyaabaha ugu badan oo aan akhriyay aniga waa taariikhda. Marka weliba taariikhda islaamka aan ugu jeclahay, siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taariikhda islaamka kusoo xigtay, dowla Al-Cabaasiya, dowla Alcuthmaaniya, dowla Alumawiya. Tarbiyada ugu wanaagsan oo siyaasad laga dheehan karana waxaan u haystaa inay tahay taariikhda islaamka.
Fahad aad buu isu qariyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marar dhif iyo naadira oo sawiro laga helo mooyaane, aad ay u adag tahay in la ogaado ama ay adkaatay sawiradiisa oo faseexa iyo muuqaaladiisa iyo wareysiyadiisaba in la arko. Maxaa ku dooratay inaad isqarisid?
Inaan banaanka usoo baxo muhiimad ay leedahay ma garanayn. Haddayna waan kuu sheegay, hay-adda sirdoonka aan u shaqaynayay. Weli waan aaminsanahay qofka hadduu sirdoon yahay inuu is aruuriyo.
Intaadan sirdoon ka noqon ka hor ayaad go'aamisay inaad dhammaan isqarisid, sooma?
Maya, haddee ani dowladda waxaan u shaqaynayaba 5 sanaba ka hor. Dowladda ma shaqaynin.
Ka hor, laakiin markaaga hore sawiradaada iyo macluumaadkaaga way koobnaayeen, sooma, 10kii sane ee ugu dambeeyay?
Soo aniga wariyaha ahaayo 4 ilaa saac Jaziira ka hadli jiray oo 4 ilaa saac wareysi qaadi jiray oo mar walba TV-ga live usoo geli jiray, markaasa isku qariyay.
Baraha bulshada ma isticmaashaa, socialka?
Weligay ma furanin. Weliba fursad fiican aan uga faa'iideysan karo. Account Twitter oo aniga aan leeyahay ma jiro, account social media oo dhan Facebook aan leeyahay ma jiro, weligayna ma furanin. Wax kasta oo social media oo magacayga ku qoran oo munaasabad fiican aan uga faa'iideysan karo aniga malihi, weligayna ma furanin.
Ku tali jirtaa hadda inaad furatid?
Ilaa hadda fikirkayga wuxuu ii sheegayaa inaanan furanin. Waxaan aaminsanahay qofka maskaxdiisa inuu asaga maamusho. Maskaxdaadu haddii dad kale kula maamushaana waa khatar weyn. Sidaa darteed social mediaha dadka weliba waxaan dhahaa, ha ogolaanina in maskaxdiinu shirka noqoto, guri furan oo cid walba soo geli karta inay noqoto.
Fahad, dadka Soomaalida dad badan ayaa jecel inuu u noqdo qof ay ku daydaan. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo qof saameyn badan, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato sida uu u dhaqmayo iyo sida marar badan iyadoo aada loo dhaliilayo, loo maagayo, waxyaa badan laga sheegay, haddana qarsada oo aamusa. Maxay tahay waxaad adeegsatid ee gaarkaa ee siyaasiyiinta kale ee Soomaalida maanta markii la dhaliilo, berrito waxaa laga yaabaa siyaasi inuu ka jawaabo, adiga laakiin aamuska maxaa ka faa'iidaa?
Wallaahi dee waxaa suuragal ah still khibraddan saxaafadda uu leeyahay inay tahay in layska daba qayqayliyo waxba ma soo kordhinayso. Waxaa fiican hadalkaagu inuu munaasabad leeyahay, waqti uu ku aadan yahay, waqtigaasna uu nacfi u leeyahay. Qodobka labaad, aamuskayga aniga ma ahayn waxaa ani keligay doortay, shaqadeeda qayb ka ahayd. Marka nin sirdoon oo shir jira ay taagan weligeed lama arkin, Soomaaliya ka dhici jirtay, wax saxana ma ahayn. In aan aniga idaacad soo istaago oo aan ka hadlana munaasabadeediiba ma hayninba. Chief staffka marka ahayn madaxtooyada afhayeen bay lahayd. Marka ma jirin sabab inaan soo istaago aan idaacadda ka hadlo.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo qeybta ku saabsan waa kuma Fahad Yaasiin. Su-aasha u dambayso aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, dad badan oo Soomaaliyeed hadday isku dayaan ama dhalinyaro ah in Fahad uu yahay qof ay hiigsanayaan, maxaa kula talin lahay?
Saddex shay baan kula talin lahaa. Marka koowaad, hadafkooda iyo shaqadooda inay islahaato, hadafkay u socdaan iyo shaqadooda inay islahaato. Midda labaad, moralkooda, damiirkooda iyo shaqadooduna inay islahaato. Midda saddexaad, waalidkiis inuu ka ducaysto hadday nool yihiin.
Su-aal kale ayaa igu soo laabatay. Waxaa lagu sheegaa nin run badan, aamin ah, ka go-naansho leh, saxda?
Wallahi de aniga waa sax ma dhihi karo, laakiin waa dadaalaa, intaan ku dadaali karo waa dadaalaa. Qofkii aan siyaasad ku ballanno inaan ilaaliyaan isku dayaa, waqti badan geliyo. Xataa haddaan ogaa inaan ku khasaarayo, waan raacaa ballantii aan ballano. Waa inay igu dhacday marar fara badan dan dad ballan la galay, siyaasad la galay, anoo og in meeshaas inaanan ku guuleysanayn, laakiin shakhsiyadeeda inay iisoo harto. Waa meesha aan ka dhaho marar badan, siyaasadda iyo qofnimadaada yaysan iska kaa raacin, qofnimadaada ha ku harto.
Aad baad u mahadsantahay, Fahad Yaasiin. Qaybtii ku saabsanayd waa kuma Fahad Yaasiin waana su-aalo badan kaa weydiiyey. Haddaad ii ogolaatid, waxaan jeclaa inaan ka gudbo una gudbo qayb kale oo ah siyaasadda iyo soo biiritaankaaga.
Tafadal.
Su-aasha koobaad, Fahad goormuu siyaasadda kusoo biiray?
Wallaahi waxaa jira dee theory la dhaho saxafiga iyo siyaasaddu waa daris. Adiga hadda siyaasadda masaafo yar baa u jirtaa. Marka wixii aan ka shaqaynayno oo warinaynay oo dhacdooyinkii dhacdooyin siyaasadeed ay ahayd. Haddii intii siyaasadda Soomaaliya ay socotayna badankeed waa ku dhex jiray, mar article baan ka qorayay, mar waa warinayay, mar siyaasiyiintaan la joogay. Laakiin hadday tahay xil dowladeed goormaan qabatay? 2017-kii baan qabtay oo shaqo dowladeed soo galay.
Markii kuugu horreysay oo si toos ah aada siyaasadda ula soo fargashid ama waxa Soomaaliga loo soomaaliyeeyey saamileyda siyaasadeed goormay ahayd?
Waa doorashooyinkii u dambeeyay dalka oo aan qayb weyn ka lahaa.
laba kun iyo labiyo tobankii Sebtembar waxaa la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacday ahayd. Waxaan ogaaday, macluumaadkuna ii xaqiijiyeen, inaad ka mid ahayd dadkii Xasan Sheekh ku qancay inay soo dhisaan oo madaxweyne ka dhigaan oo ololahaas qaybaa ka noqotay. Sax miya?
Ololihii madaxweyne Xasan Sheekh 2012 qayb baan ka ahaa.
Lacag aad ka soo qaaday dowladda Qatar in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey oo madaxweyne uu ku noqday 2012-kii ayaanu haynaa macluumaad la xiriira. Saxba mise ma?
Maya.
Inaad ku qancisay dowladda Qatar inay taageerto madaxweyne Xasan Sheekh si uu madaxweyne u noqdo.
Maya, wax xaqiiqa maaha. Waxba oo markaa weriyaan ba ahaaba, marka uma baahan.